Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Casharkeennani waa kii 11aad ee ka mida kitaabkii Icrif Nebiyaka ee ka warramayey 500 ee tilmaamood ee nebigeennu uu leeyahay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Wuxuu ka bilaabanayaa raqamka ama lambarka 177aad, salaatuhu wa cibaadatuh. Salaatuhu, nebiga salaadiisii iyo tukashadiisii, iyo wa cibaadatuhu, guud ahaan cibaadadiisa. Sababtu waxa weeye, salaaddu keligeed cibaado maaha, cibaadooyin kale badan, cibaadooyin tiro badan oo kalea jira. Marka cibaadooyinkiisii iyo salaaddiisii wax ka mid ah, cibaadooyinkiisii wax ka mid ah, gaar ahaanna salaaddii wax ka sii mada, labada wuu ka warramaya. Salaaddiina si gooniyu uga warramayaa qaar ka mid ah suu u tukan jiray, cibaadooyin kaloo nebigu uu samayn jirana wuu ka warramayaa sala allahu calayhi waalih wasalam. Kaana wuxuu ahaa yusallii mid tukada adduhra, duhurka, bilhaajirati, maalin weyn buu tukan jiray. Oo haajirada laga wado waa maalinkii markay kala barka qorraxdu dhaafto. Waxayna halkaa ku tusinaysaa salaadda wakhtigeeda awalka nebigu inuu ka tukan jiray sala allahu calayhi wasalam, oo awal waqti ah. Awsadka iyo aakhirkana nebigu waa ka tukaday, laakiin hadda waxaa inoo qoran salaadda awalkeeda nebigu inuu wakhtiga ugu horreeya ka tukan jiray. Duhurku marka ugu horreeyo uu soo galo ayuu tukan jiray, waana wakhtiga ugu fadli badan, waana wakhtiga markuu qofku tukado dee waajibka uu ka dhacahayo. Haddaad tidhaahdid awsadkaan la sugayaayoo bartanka ah ama aakhirka duhurka dabayaaqadiisaan tukanayaa duhurkii, waxaa dhici karta inaad ama ka mashquushid amababa ay geeri iyo wax kugu yimaadaan adoo waajibkii wakhtigiisii intuu kuu soo galay dib uga riday. Marka awal wakhti baa fadli badan, sidaasuuna nebigu u tukan jiray sala allahu calayhi waaalih wasalam. Wa kaana wuxuu ahaa yusallii mid tukada alcasra, salaadda casar, washamsu, iyadoo qorraxdu naqiyatun ay tahay mid saafi ah, oo laga wado wakhti aan jaallo iyo waxyaalaha soo gelin oo gabalgaabkii ahayn ee casarku markuu galaba ah ayuu nebigu tukan jiray sala allahu calayhi waaalih wasalam. Ilaa saxaabada qaarkood intay tagaan oo tukadaan oo kabacdi meelaha aadaano meelo fog la tago iyadoo qorraxdii weli iftiinkeedii uu baaqi yahay. Marka salaadda casar qorraxdoo naqi ahoo nadiif ah oo aan weli jaallo iyo wax noqon oo qorraxdu ay kulushahay ayuu tukan jiray. Waxay ku tusinaysaa awalu waqti inuu ka tukan jiray. Waxaad xasuusataan Cabdulaahi bin Mascuud baa nebiga la weydiiyey: "Nebi Allow, camal la qabta kee ugu fadli badan?" "Salaadda wakhtigeeda lagu tukado ayaa ugu fiican," buu nebigu sala allahu calayhi waaalih wasalama. Marka casarkana qorraxdoo dheer ayuu tukan jiray. In qorraxda lala fiirsado dhicitaankeeda adoon wax duruufoo ku khasbaysa ayay jirin oo wakhtigaa aad ku eegtid oo la eegatid, waa ka dayriyey nebigu sala allahu calayhi wasalama. Markay qorraxdu fallaaryaha bixiso oo sii dhacayso baasha dhigato, markaa intaad tidhahda waa tukanayaa, adoo ka ilaalinaya qorraxdu inay kugu dhacdo, ka gebagabasiisid sidii digaag iyo tuka biyo cabahaya, caana cabahaya iyo waxyaalahaas dhagdhagdhagdhaga ka siisidna, salaatulmunaafiqiin buu nebigu ku tilmaamay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Wa kaana wuxuu ahaa yusallii mid tukada almaqriba, salaadda maqrib, idaa goortii wajabat ay qorraxdu dhacdo. Wajabat maanta waxaa laga wadaa markay qorraxdu dhacdo. Halkaa waxay ku tusinaysaa inaadan la sugin xidigaha iyo habeenku si fiican inuu u mudoobaa, dee maqhribkaa ku dhaafayaba. Markaad ogaatay qorraxda inay dhacday oo aad hubsatid ama cid aad ku kalsoon taha kuu sheegtay ama adaaba arkayo, aad arki weydo qorraxdii, horay ka tuka. Markaa ayada ah horay ka tuka. Sunnada nebigu waa sidaa weeye sala allahu calayh wasalam. Wakhtiga maqribkuna waa wakhti iska kooban. Wa kaana wuxuu ahaa axyaanan marmar yu'akhiru mid dib u dhiga alcishaa'a, cishaha, salaadda cishaha marmar buu dib u dhigi jiray. Markuu arkay inay isu yimaadeen oo masaajidka soo buuxiyeen, horay buu ka tukan jiray. Markuu arkay inay dib dhaceenna, dib buu ugu dhigi jiray. Habeenka qaar, habeenada qaarkood intuu dib u dhigo buu habeenbarkii 6 sac ku dhoweynaya.
Wuxuuna tilmaamay wakhtiga ugu fiican oo salaadda cishaha ugu fadli badan xilliyadaas inay tahay, hadduusan ka baqayn dibudhigadda ummadda inay ku dhimudato. Sidaa awgeed baa nebiga waxaa isu qabtay salaadda cishahoo dib in loo dhigo ku fadli badan iyo ummaddii in la ilaaliyo, ummad maalinkii shaqaysanayso oo xamaalanayso oo la yidhi ilaa 6 saaco habeennimo wax ku dhow salaad cishe suga, oo markaa salaaddii laga yaabo in la addimo oo la aqimo oo la tukado wakhti dambe lagu gaaro. Ummaddu naxariis bay u baahan yihiin, salaadda wakhtigeediina wakhtigaasaa fadli badan. Muxuu nebigu marka sameeyey? Ayagaa dantoodu eegay sala allahu calayhi wasallamoo cishaha awalkuu ka tukan jiro wakhtigii fadliga badnaa wuxuu ka doorbiday maslaxadaa dadka inuu ilaaliyo sala allahu calayhi waaalih wasalam. Marka cishaha weliba saxaabada waa dhiirigelin jiro, wuxuu odhan jiray wax salaaddaa sugahayo oo waysaqab ku sugahayo oo masaajidda ku sugahayo oon idinka ahayn caawo ma jiraan. Salaadda cishahana suubanuhu marmar buu dib u dhigi jiray. Rubamaadu maxay ku tusin? Inta badanna gelinka horuu ka tukan jiray oo cishaha wakhtigaynu hadda tukanna iyo fiidka horuu tukan jiray. Wa kaana wuxuu ahaa yucallimu mid bara asxaabahu asxaabtiisa aladaana addinka waa u laqimi jire. Abuumaxduuroo ka mid a saxaabadii nebiga wuxuu yidhi xaraf xaraf buu nebigu addinka ii baray, xaraf xaraf. Weliba saxaabigaa Abuumaxduura wuxuu yidhi sanadkii sideedaad nebigoo Xunayn iyo dhankaa ka yimid ayaa salaadi u soo gashay buu. Waxaa dhexda nala ku soo maray annagoo dhallinyaro xayna ah, tobaneeyo meelahaasah oo ree Maka, waxa weeya ree Daa'if agteeda ah joogna, ayuu nebiguna soo maray iyo saxaabadiisiyo waana agdegeenoo salaaddii baa u soo gashay oo mu'adinkii nebiga addimay buu. Mu'adinkii nebiga addinkiisa markaan maqalay, waa dhallinyaro aan muslimiin ahayn oo da'yar ah, dhowr iyo toban sanuu jiraa, ayaan waxaan bilownay buu yidhi inaan canjillo mu'adinka addinka aan ka daba nidhaahno, muslimiinna ma ah. Raggii dhallinyarada ahaa addinkoodii buu nebigu maqlay, weliba waa ku jeesjeesaynay buu yidhi, addinkaanaan dhaajinaynay oo canjilaynay, waana jeesjeesna waa naga ah. Markaasaa nebigu yidhi nimankaa addimahaya oo mu'adinkayga addinkiisa ka daba qaadaya ha laygu yeedho. Waa nala keenay buu nebiga hortiisa. Wuxuu yidhi ninkii idinku cod dheeraayoo aan maqlayey ninkee buu ahaa? Markaasay yidhahdeen waa kan Abuumaxduurah. Waana runtood buyo, been maysa sheegin buyo. Waa fasaxantiin buyo, intiina kale iska taga, anigiibu ila haray buy suubanu sal alla alay wasalam. Markaasuu wuxuu igu yidhi buu yidhi adin, adinkii haddaayataad addimaysay adin, allaahu akbar, allaahu akbar dhe. Weliba waa u meeriyey, allaahu akbar, allaahu akbar dheh. Wuxuu leeyahay Abuumaxduura iska warramay, Ibnu Maajah ayaa xadiidka wariyey, Axmed baa wariyey asalkiisa, qaar ka mida Muslim, waa xadiis saxiixa. Adduunka qof aan arko markuu ileeyahay adin asagaan ugu nibcahay bi, qof adduunyada saaran oo aan Nabi Maxamed ka nibcahay lama arka bi, sababtoo nin muslima maa ninka leeyahay adin. Adduunka waxaan kaloo ugu nibcahay wax afkayga ka soo baxa wuxuu ileeyahay dhehena, adduunka ayagaan ugu nibcahay bi. Allaahu akbar, ashhadu an laa ilaha illah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, allah, ayagaan adduunka ugu nibcahay bi. Raggaygiina ka harayo halkaasaan fadhiyaa hortiisaabi. Addinkii buu ii laqimay, ii yeeriyey, ii yeeriyey, ii yeeriyey. Addinkii markaan dhammeeyey buu kor u qaad marka hadda si fiican u addin. Markaasaan codkayga la kala baxay buu oo aan si fiican u addimay buu. Halkaasuu gacanta iga saaray nebigu, gacantuu saa ii mariyey, xabadka iyo naasuhu ii mariyey, ilaa xudunta ayuu wuxuu ii geeyey bi gacantiisa kiish ama qandi fida ay ku jirtana waa i siiyey bi. Wuxuuna ii yidhi baaraka allaahu laka wabaarak calayk, allaha kuu barakeeyo waxaa kiishaddaa ku jira oo fida ah, adigana allaha ku barakeeyo. Wax allaala waxaa nicayb qabay oo cuqdad qabay isla markiiba Ilaahay wuxuu u beddelay buu yidhi adduunka waxaan arka nabiga inaan ugu jeclaaday sal alla alay wasalam. Ilaahay baa quluubta gedgediya, waa daqiiqado. Adin markuu ileeyahay adinka waa nibcahay, asagana waa nibca. Isla markuu adinkii dhammaado xoogaagaa shilimaadka la siiyey, buqdigii iyo nicaybkii waxay isu beddeleen isla markiiba adduunka inuu Nebi Maxamed ugu jeclaado. Markii xoogaa dhaqaalaan aan helay, adinkiina la ibaray, codsibuuba la yimidba, hawl kaluba galay. Waa maxay? Nebi Allow, Makaan rabaa buu yidhi mu'adin in la iga dhigo. Makadu waa xaramka, masaajidka xaramkee Mako ayaan waxaan rabaa inaad amar ku bixisidoo cidda kuu joogtee wakiilka kaaga ah mu'adin layga dhigo. Saacaddaa laga bilaabo waa ku magacaabayo nebigu sal alla alay wasalam. Waa loo magacaabo.
Nebigaa marka mu'adin ka dhigay 50 sanuu masaajidka xaramka ka addimayo, 50 ayuu ka addimayey. Waagu dhintayna dadkiisii baa ka sii dhaxlay ilaa 300 oo sanoo dambe ree Abu Maxduuraha ka sii addimayaa la tilmaama. Marka nebigaa baray, xaraf xaraf u baray sala allahu calayhi waalihi wasalam. Wuu bari jiray marka adinka wuu baray, saxaabada kale wuu baray. Raggii xataa asalka ku riyooday, Cabdullaahi ibnu Zayd oo kaleo adinka ku riyooday, markuu adinkii nebigu ka dhegaystay buu wuxuu yidhi: "Adinkaani waa sax, orodoo Bilaal baa kaa cod quruxsana u meeri, asagu dadka ha u addime." Marka wuu bari jiray suubanuhu adinka, dadka wuu bari jiray. Kaana wuxuu ahaa yucallimu mid bara asxaabahu asxaabtiisa al adaana adinka. Wa kaana wuxuu ahaa rubbamaa adana inuu addinaa suurtoobaysa dhici jirtay lisalaati salaadda binafsihi laftirkiisu inuu mararka qaarkood addimo ayaa dhici jirtay nebigu sal alla alay wasalam. Inuu nebigu marmar asagoo addimi jiray, weliba asagoo safara uu addimay, weliba asagoo hal neef gaadiida saaran oo dushii saaran uu addimay. Imaamu Tirmidi baa wariyey, markuu wariyeyna waa daciifiye, Imaamu Bayhaqina waa daciifiye, Ibnulcarabina waa daciifiye, rag badan oo xufaadda muxadisiinta ka midana way daciifiyeen. Xaafid Ibnu Xajarna wuxuu tilmaamay Fatxulbaariga uu leeyaha, nebigu laf ahaantiisu ma uu addimay mise umuusan addimin, waxyaalaha in badan la isweydiiyey bay ka mid tahay buu yidhi. Markaasuu xadiidkaa keenay, dacfi inuu ku jirana wuu sheegay Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaariga raxmatullaahi calayh. Ayib, mar labaad baa la tilmaamaa nebigu inuu addimay oo kaas waa daciif. Marka ilmuhu markay dhashaan dhagaha in lagaga addimo oo nebigu ilmo dhashay uu dhagaha midigtaana kaga addimay, bidixdana kaga aqimay, axaadiis baa iyadana ku soo aroortay, rag culummada ka mida xufaaddaana ay daciifiyeen. Waxaan ogahay oo adillo ah oo saxiix ah oo sugan inuu nebigu addimay oo aan dul istaagay ma leh. Waa qodob. Qodobka labaad, waxay culummadu ka hadleen oo isweydiiyeen, maadaamuu addinku fadli badan yahay oo fadliga addinka ku soo arooroo loo sheegay imaamnimada dadka la tujiyaaba ay ka fadli badan tahay axaadiista markaad aragtay ku soo aroortay, macnaa axaadiista ku soo aroortay fadliga mu'adinnimada iyo axaadiista imaamnimada ku soo aroortay waxaa tiro badan oo carrakawo ah axaadiista addinka iyo fadligiisa ku soo aroortay. Marka muxuu nebigu u addimi waayey, maadaama lagu yaqaanay wax kastooo khayroo la samaynaya kaalinta koowaad inuu u galo? Waxay leeyihiin addinku waa camal maalinkii shan jeer soo noqonayo oo la addimayo, ka badan baa imaanay salaaddiis wax baa laba addin leh. Imaamnimadiioo ka weyn buuna nebigu ku mashquulsanaa, waxyigii baa ku soo degayey, dowladnimadii buu ku mashquulsanaa, inuu dadka diinta gaarsiiyuu ku mashquulsanaa. Haddii la yidhaahda shanta salaadoodba masaajidka ha ka addimo, wax badan oo risaaladii faafinteedii baa laga yaabaa markaa inuu ka xayiirmo. Marka saxaabadii qaar ka miduu yidhi: "Shaqadaan sii qabta, anigu taa ka weyn baan hayaae." Sidaasuu suubanuhu sala allahu calayhi waaalih wasalama uu addinka isaga daayay culammada qaar tilmaamaan. Waxay labaadoo tilmaamaan, haddii nebigu mu'adin noqon lahaa oo uu odhan lahaa "Xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, war salaadda u kaalaya, liibaanta u kaalaya," uu masaajidka ka addimi lahaa, qof walba waxaa laasim ku noqon lahayd warkaa nebiga inuu aqbalo sal alla alayh wasalam. Qofkii inta nebigu masaajidka uga yeeray diidayna, dee qof dembiile ah oo khalad weyn galay buu noqon lahaa. Ummadda marka ayuu uga naxariisanayeyna culammada qaar ka mida ayaa tilmaamay. Kaana wuxuu ahaa yukhafifu mid fududeeya fii salaati alfajri, salaadda waa beriyee subax waa fududayn jira nebigu sala allahu calayh wasalama. Salaadda subax waxay ka mid tahay salaadaha nebigu uu dheerayn jiray sal allahu calayh wasalama. Saxaabadii Nebi Moxamed salaaddiisa u kuurgashayna waxay yidhaahdeen: "Qof salaadda ka dhammaystiri og, haddana ka fudaydin og oo Nebi Moxamed ka wanaagsan kumaanaan gadaashiisa kumaanaan tukan," bay yidhahdeen. Sideedana dadka tukanaya ee aad imaamka u tahay in loo dhimriyee loo turo ayuu nebigeennu ka dardaarmay sala allahu calayh wasalam. Saxaabi Cuthmaan ibni Abilcaas la yidhaahdaa wuxuu yidhi: "Aakhiru kalaamin kallamanii rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama id istacmalanii," hadalkii ugu dembeeyey oo rasuulka Alla uu igula hadlay markii Daa'if uu mas-uulka iga dhigay wuxuu ahaa eraygan. Muxuu ahaa? Waa nin dhan oo Daa'if loo dhiibo, la yidhi oday ka noqo iyo gubartoore iyo mas-uul ka noqo. Salaaddana ayagaa dadka tujin jiray madaxdu.
Wixii ugu dembeeyey oo aan carabka Nebi Maxamed ka maqla wuxuu ahaa buu yidhi: khafifi salaata cala annaas. Cuhmaanow, dadka salaadda u fududee, ha ku dhibin dadka salaadda ee salaadda dadka u fududee. Igama harin buu yidhi intaa, suurado gooniyuu ii sheegay buu yidhi. Saxaabigu wuxuu leeyahay: xataa waqata sabbix isma rabbika alaclaa waqra bismi rabbika aladii khalaq wa ashbaahahumaa wa ashbaahahaa min alqur'aan iyo aw ashbaahumaa min alqur'aan. Labadaas suuradood iyo waxa leegleegoo suurado ah oo qur-aanka ka tirsan ayuu nebigu ii magacaabay buu sal alla alay wasalam. Imaamu Axmed baa wariyey, Abu Daawuud qaar buu wariyey, asalkiisu Saxiix Muslim buu ku yaallaa. Marka fududee buu nebigu. Qofkiin markuu dadka tujinayo waxaa gadaashiisa ku tukanaya mid daciif ah iyo ku jiranee buka iyo mid taag daran iyo ilmo iyo qof dan leh, ee dadka salaadda u fudaydiya buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Haddana saasay tahay, mararka qaarkood wuu dheerayn jirayoo nebigu marra waa dheerayn jiray, marra waa u gaabin jiray. Salaadda subaxna salaadaha ugu dheer ayay ka mid ahayd. Wa kaana wuxuu ahaa sunnadeeda salaadda subax sunnadeeduu fududayn jiray nebigu. Labada ragcadoodoo sunnada ahoo ka horraysa kamana uu tegi jirin safar iyo joogtaba, waana fududayn jiray. Wa kaana wuxuu ahaa yaqra'u mid akhriya fii salaati alfajri, waa beriga salaaddiisa, bisuurati Qaaf, Qaaf iyo wa naxwihaa, waxyaalaha la midkaa ayuu nebigu akhrin jiray sala alla alay wasalam. Suuraddan suuratu Qaaf ah salaadda jumcada khudbadeeda markuu akhrinayo khudbaduu ku akhrin jiray, ilaa gabar saxaabada ka midii ay tidhi: suuratu Qaaf maalinka jumcada markuu nebigu ku khudbaynayaan maqli jiro i soo gaari jirtay oo afka nebigan saa uga xifdiyey tidhi sala allahu calayhi wasalam. Salaadaha ciiddana wuu ku tukan jiray ayada iyo suuratulqamar iyo suurado kaleba. Salaadda subaxna waa ku tukan jiray nebigu sala allahu calayhi waaalih wasalam, maadaamay qabriga iyo qiyaamada iyo isa soo saaritaanka iyo keenitaanka qiyaamada la iskeenaya iyo qof walba iyo camalkiisa iyo Ilaahay qudradiisa iyo ay ka warramayaan ka warramayso, waa ku tukan jiray nebigu sal lla alay slam. Kaana wuxuu ahaa nebiga suuban yaqra'u mid akhriya fi duhri, duhurka salaadda dhexdeeda, salaadda duhur dhexdeeda, biwalleyli idaa yaqshaa, walleyli idaa yaqshaa iyo wa bisabbixisma rabbika alaclaa ayuu akhrin jiray. Suuraduhu ku tukan jiray waxaa ka mida walleyli idaa yaqshaa iyo sabbix isma rabbika alaclaa salaadda duhur. Labadaas suuradood way kala yaro badan yihiin. Waan arki doonnaa insha Allahu tacala inuu ragcadda koowaad dheerayn jiray salaadaha, ragcadda labaadna ka gaabin jiray tiin hore. Wa kaana wuxuu ahaa yaqra'u mid akhriya filcasri, casarka dhexdiisa, binaxwi daalika, taa oo kaleeto. Suuradihii casarka uu ku akhriyey, duhurka ku akhriyey, suurado la'eg ayuu casarkana akhrin jiray sala allahu calayhi waaalih wasalama. Maadaamoo la yidhi walleyl iyo sabbixismayuu ku tukan jiray duhurka iyo casarka, salaaddii subaxna la tilmaamay qaafiyo inuu ku tukan jiray, duhurka iyo casarku way ka yaraayeen salaadda subax. Kaana wuxuu ahaa yutiilu mid dheereeya fi rakcati, ragcaddii al-ulaa ee koobaad ee horraysay, maa si laa yutiilu uusan u dheerayn fi rakcati, ragcaddii dhexdeeda, athaaniyati ee labaad. Ragcadba ragcadday ka horrayso way ka dheeraan jirtay. Tusaale ahaan makhrib baynu tukannay, ragcadda koobaad baa dheer, tan labaad baa ku sii xigta, tan saddexaad baa ugu yar. Ragcadba ragcadday ka horraysay ka dheerayd, ragcadba ragcadday ka dambaysana waa ka yarayd. Muxuu sidaa u samayn jiray? Xikmado iyo cillooyin iyo asbaab bay culummada qaar tilmaameen. Koow waxaa ka mid ah dadka salaadda raba jamaacada inay ku tukadaan inay ragcadda koobaad soo gaaraan oo horta jamaacadii soo haleelaan, waa kow. Ragcaddii koobaadna ay soo gaaraan waa labo, waa laba faa'iido. Oo qofka markii qiraa'ada la dheereeyo waxaa laga yaabaa salaadda markii la gelayay gurigiisa inuu joogo weysaysanayay oo uu soo cadaysado, soo weysaysto, soo baxo, soo lugeeyo, ragcaddii koowaadoo weli loo taagan yahay uu yimaado. Marka jamaacadiina wuu soo haleelay, ragcaddii koowaadna wuu soo haleelay. Taasi waa qodob. Salaadda subaxoo kale weliba kuma jirto ayada. Wuxuu ragcadda koowaad iyo ragcadda labaadba u dheerayn jiro oo salaadaha kale uga dheerayn jiray, culimmadu waxay leeyihiin salaadda subax xagga tirsiga nuqsaan baa ku jirta salaadaha kale marka loo fiiriyo, oo maqribkuna waa 3 ragcadood, duhurka iyo cishaayiguna waa 4 ragcadood iyo casarkii, ayadiina labaa laga dhiga. Xagga tira ahaan maadaamay kuwaa kale ka yar tahay, Nuqsaantii xagga tirsiga waxay ka kabatay xagga inay ka qiraa'a dheer tahay kuwa kaleeto oo qur-aan tiro badan lagu akhriyo. Waa qodob. Waxaa kaloo iyada gaar ahaan salaaddii subax waa mar ay caawa dadku seexdeenoo ayagoo nashaad qaba hadda ay soo tooseen. Marka nashaad iyo firfircooni bay u qabaan hadda inay xoogaa taagnaadaan. Salaadda subax waxaa goori u sii weelisaa waa xilli qalbigu uu faaruq yahay oo weli adduunyadii iyo dukaamadii iyo aan la dhex gelin, oo qalbigii weli uu faaruq yahay oo caawa uu seexday oo uu deggan yahay oo wax mashquuliya weli aysan ku imaan, saasuu u dheerayn jiray. Waxaa intaa weheliya salaadda subax iyadoo gooni loo dheerayn jiray, malaa'igtaa ka soo qayb gasha salaaddaa subaxa oo la tukata jamaacada muslimiinta la tukanaysa. Ayada marka si gooniyaa saa loogu dheerayn jiray. Weliba ragcadda koowaad baa lasii dheerayn jiray. Salaadaha kalena duhurka iyo casarka iyo cishaha iyo maqribka ragcadaha koowaad iyo ragcadba ragcadday ka horrayso waa ka dheerayn jiray nebigu sala allahu calayh wasalam. Xikmadahaasayna qaar la wadaagaan. Kaana wuxuu ahaa yutiilu mid dheereeya fi ragcati ragcaddii dhexdeeda al-ulaa ee koobaaday horraysay maa qaab buu u dheerayn jiray laa yutiilu uusan dheeraynayn fi ragcati haaniyati ragcadda labaad. Wa kaana wuxuu ahaa yaqra'u mid akhriya fi lmaqribi salaadda maqrib dhexdeeda biwalmursalaati curfa, walmursalaati curfan ayuu akhriyey. Imaamu Bukhaari iyo meelo kalea iyay ku sugan tahay inay suuraddani tahay suuradaha nebigu uu maqhribka ku tukan jiray sala allahu calayh wasalam. Sabab ay ku soo degtay baaba jiro, suurad makiyaa weeyaan, nebigoo Mino jooga, meeshaa ayadaa qaar iyo god ku yaallana asaga iyo saxaabadu ay joogaan, wakhtigii Maka jooga la joogay oo cadaadiska badan uu saarnaanay ahayd oo Maka gaaladu ay haysatay, ayaa Ibnu Mascuud wuxuu leeyahay, Cabdullahi ibn Mascuud, ayadoo suuraddaasu nebiga ay ku soo degtay, afka nebigana aan suuraddii ka qaadanayno uu noo meerinayo, baa meeshuu godba aan joognay abeesaa ka soo boodday buu. Markaasuu nebigu yidhi, abeesadaa dila. Amarkii nebigaan inta qaadanaan u baratanay buu yidhi, nin walba ku talagalay abeesadaa ruuxa dilo oo ugu horreeya inuu noqdo. God bay naga gashay, marka waa naga dhuumatay. Annagiiyoon gacmaha waxba ku hayno abeesadii aan soo dilin, dee aminga ballacayna way ahayde, baa nebiga ku soo noqonna. Nebi allow, bahashii fakata baa gacan kuma jirto. Wuxuu yidhi, sharkiinna Ilaahay baa iyada ka ilaaliyey, ayada sharkeedii iyo qaniyadeediina Allah idinka ilaaliyey, idinka waa la idinkala dhowray buu. Maalin maalmaha ka mida ayaa wiilashii Cabbaas uu dhalay mid ka mid ah ayaa walmursalaad akhriyey. Hooyadiioo meesha joogtay Umulfadli baa waxay tidhi, wiilkaygiiyow, waxaad i xasuusisay qiraa'ada aad suuratulmursalaad akhrinaysid, waa salaad qiraa'adii ugu dambaysay oo Nebi Maxamed oo akhrinaya aan maqlay tiri. Salaad maqrib bayna ahayd. Salaaddii ugu dambaysay oo jahriye ah oo dadka tujiyo ayaa waxaa la tilmaamaa, culammada qaarkood tilmaamay inay ahayd maqrib, suuradduu ku tukadayna suuratulmursalaad ay ahayd. Wixii intaa ka dambeeyey nebigu sal alla alay wasalam waa sakaraaday, waa xanuunsaday, geeridii baa ku timid, guriga iyo meelahaasuu ku tukanaya. Abubakar buu lahaa dadka tuji. Dayib, marna wuu imaanayo salaadda Abubakar baa dadkii tujinayay. Wa kaana wuxuu ahaa yaqra'u mid akhriya filcishaa'i cishaha dhexdiisa watiini wazaytuun buu akhrin jiray. Watiini wazaytuun ayuu cishaha ku akhrin jiray. Weliba waxaa dhici jirta mararka qaarkood labada ragcadoodba watiin inuu ku akhriyo. Waa xilli duhurkii iyo casarkii iyo maqribkii dadku ay soo tukadeen oo la dheelmanahayo oo dadku daallan yahay. Haddaad tidhaahdid marka qur-aan wardiyahoo kuu socdo carrakawaa ah oo tiradii ka batay baan dadka ku dul akhrinayaa, dee dadka waa dhibaysaa. Marka waa in loo soo gaabiyo dadka qur-aankii iyo salaaddii iyo jamaacadii aan la nacsin. Ayaga laftirkoodana dadkii waxaa la rabaa qur-aanka Ilaahay inta la barto inaan qur-aanka Ilaahay ku tukashadiisa iyo dheeraynta la dheeraynahayay bal la isbaro oo ay naftu la qabsato. Wa kaana wuxuu ahaa nebiga suuban idaa goortii rakaca uu rukuuco ictadala waa sinaan jiray. Oo maxaa laga wadaa? Markuu rukuucsan yahay rukuucda laba waxyaaloodba waa ka ilaalin jiray. Intuu surkiisa hoos iyo jilbaha dhexdooda geliyo hoos surka umuusan raadhicin jirin, surkana muusan taagi jirin suubanuhu sal allahu alayh wasalam, saasuu isu kala bixin jiray. Waa qodob. Qodobka labaad, markuu rukuucda dhammaysto ictidaal buu la imaan jiro, wuu istaagi jiray, tos buu u istaagi jiray rasuulku sal alla alay wasalam. Innaga waxaa inugu badan qaarkeen Markaynu rukuucaynana inaan dhabarka jabinno ama aynu caasha taagno iyo surka. Waxaa kaloo inugu badan markaynu soo istaagno aynagoon istaaggii dhammaysan inaan sujuudda u dhacno. Waa ka dayriyey nebigu hawshaa sala allahu calayh wasalam, aad buu uga dayriyey. Waxaa la rabaa caadi u istaago, xubin walba markay meesheedii ku noqoto marka ayadaa sujuudda aad. Wa kaana wuxuu ahaa idaa goortii rakaca uu rukuuco ictadala mid sinaada, wa wadaca wuu dhigi jiray yadayhi labadiisa gacmood calaa rukbatayhi labadiisa jilib ama labadiisa low dushooda, oo markuu rukuucsan yahay bowdyaha ma qabsan jirin, gacmahana iskama laalaadin jirin, labadiisa jilib ama labadiisa low ayuu gacmaha calaacashooda ku qabanaya, weliba farahana waa kala fogayn jiray, caadi buuna u qaban jiray suubanuhu sala allahu calayhi wasalam. Kaana wuxuu ahaa idaa goortii sajada uu sujuudo jaafaa mid ka fogeeya cadudayhi labadiisa cududood ama tagoogo can ibtayhi labadiisa kilkilood xaggooda, oo markuu sujuudsan yahay cududdiisoo tagoogta ah iyo sararta iyo halkan waa kala fogayn jiray ilaa kilkisha caddaanteeda la arka nebigeenna sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la diidan yahaa markaad sujuudaysid inaad gacmihii hoosta gashatid, laakiin dhan kalena ku talagalo marka aad sujuudsan tahay haddii la yidhi gacmihii ka fogee sararaha iyo kilkilaha, hadday dhinacyada dadkaa xigaan cidhiirina uu jiro, xaggana aad tidhaahdid sunnadaanaan tadbiiqinayaa, waxaa imaanaysa dadkii suxulka iyo jiqilka inaad gelisid oo dadkii aad rafaadiso naqaska ku dhejisid. Marka in gacmihii la kala fogeeyaa iyo sararihii iyo feerihii sunnay ahayde, salaad jamaacana waa lagu jiray, dadkii kula soo tukanaya ee ahlu masaajidka ah ee mu'miniinta allah aha ayaabaa dib u geysatayoo feerihii baad daloolisoo cidhiiri baad gelisoo naqas baad ku dhejisay. Qaar baa laga yaabaa inay xanuunsan yihiin oo aysan hawshaaba xamili karin oo naqaska iyo oksijiinka ay qaadanayaanba uu liito. Marka hadday dad kula tukanayaan oo cidhiiri jiro markaa dhib ma leh, laakiin asalku waa in gacmaha laga fogeeyo cududahooda iyo togoogta, feeraha iyo kilkilaha waa in laga fogeeyo. Wa fataxa waa furi jiray asaabica rijlayhi labadiisa lugood farahoodana waa furi jiray. Oo waa maxay? Markuu sujuudsan yahay labada lugood farahooda qibladu inta u sii jeediyo ayay farihii fara furan bay noqonayaan. Maxaa la diidan yahay? Dad baad arkaysaa farihii laabaya, farihii bay laabayaanoo farihii ayaaba gadaal loo sii jeedinayaa. Marka waa khata. Haddaan xanuun jirin dad baa laga yaabaa faruhu inay jaban yihiin, waxsi ka yihiin oo uusan laabi karin, cudurdaar buu qofkaasi leeyahay. Qaar baad arkaysaa farihii iyo luguha farahoodii saa isu dhaafinaya ama korba u hayaba, sax ma ah. Farihii waxaa la rabaa qiblada u jeediyo jabi hadday kuu suurtoobayaan xagga qiblada u sii jeedi, hana kuu furnaadeenoo ha isku dhejinoo ha isduldul saarin hadday sidaa u abuuran yihiin. Asalaamu calaykum raxmatullah, ahlan wasahlan, shukran, soo dhawaad. Hadday waxa weeyaan sidaa u abuuran yihiinoo farahaagu laalaaban yihiin oo jajaban yihiin, wax dhiba ma leh, lagu odhan maayo inta tegtay meelahaas soo tuntun oo soo kala habeen lagu odhan maayo. Dayib. Kaana wuxuu ahaa idaa sajada markuu sujuuda jaafaa mid ka fogeeya cadudayhi labadiisa cududood ama togogood can ibtayhi labadiisa kilkilood. Wa fataxa waa furi jiray asaabica rijlayhi labadiisa lugood farahoodana waa furi jiray. Furitaanka waxaa laga wadaa fooddooda ayuu inta dhulkaa dhigo ayuu xagga qiblada u sii jeedinaya. Kaana wuxuu ahaa yaqnutu mid qunuuda, qunuudku allaahuma hadinaadeenni weeye, fi subxi salaadda subax iyo walmaqribi salaadda maqribba inuu labadaaba qunuudi jiray. Xadiidka Albaraa ibni Caazib baa ku soo arooray oo uu yidhi rasuulka alle kaana yaqnutu fi subxi waalmaqribi, waana xadiis saxiixa oo Muslim iyo culummo kaleba ay wariyeen, fii saxiixi buu ku wariyey inuu salaadda subaxna qunuudi jiray, salaadda maqribkaana qunuudi jiray. Ka bacdi ma iska daaya mise sidaa unbuu u sii socon jiray? Labadaba adilaha ku soo aroortay inuu sii wadi jiray oo uusan ka zuulin inuu salaadda subax qunuudayo ilaa uu ka dhintay. Xadiid baa ku soo arooray culammada qaar ka mid ay daciifiyaan, qaarna ay leeyihiin waa wuxuu leeyahay waxyaale uu ku xoogaysanayo wuu sugan yahay. Axaadiista qaarna waxay tilmaamaysaa waagii dambe tahawshaa inuu iska daayay nebigu sal allahu calayh wasalama. Waana masale culimmadu ay ku kala aragti duwan yihiin. Culummada muslimiinta qaar baa qaba marka in la qunuudo salaadda subax. Kaana wuxuu ahaa idaa goortii sallama uu salaamo naqsanayo oo salaadda ka baxayo Bada'a wuxuu ku bilaabi jiray bilyamiini, xagga midigta ayuu ku bilaabi jiray. Maxaa laga wadaa? Assalaamu calaykum markuu leeyahay, dhanka midigtaa ayuu assalaamu calaykum u odhan jiray. Muxuu ku doortay? Dhowr waxyaalood bay culummadu tilmaamaan. Kow, horta nebigu waa jeclaa dhanka midigtaa sala allahu calayhi wasalam arrimihiisoo dhan, hadday tahay kabaha la gashado, shanlaysiga, dhargashashada, cuntada, waxyaalaha wan wanaagsan hadday tahay, midigtuu jeclaa. Xataa wuxuu jeclaayoo sunnada ah safafka masaajidka marka lagu tukanayo dhanka midigtaha inaad xigsatid. Way samayn jireen saxaabadu sidaa. Dhanka midigtaah way ka sharaf badan tahay dhanka bidixdaah. Dadka ahlu jannaha ahi kitaabkooda midigtaa laga siiyaa. Maadaamuu kitaabkooda midigta laga siinayo, dhankaa midigtaa ayaa fadli badan. Adilo khaasuna waa ku soo aroortay. Sidaasuu nebigu samayn jiray sala allahu alay wasalam, tafaa'ul Xasan oo wanaagsan. Dhanka midigta dadkaa jooga iyo malaa'igtaasuyuu salaamayaa, markaasuu bidixdana soo aadayaa. Midigtaa marka fadli badan oo assalaamu calaykumta midigta ayuu ka bilaabaya. Kaana wuxuu ahaa rubbamaa bakaa, inuu ooyaa dhici jirtay fii salaatihi, salaaddiisa dhexdeeda. Markuu nebigu tukanaya salaadda oo uu dadka tujinayo ama isagu iskii u tukanayo, mararka qaarkood baa dhici jirtay inuu nebigu ooyo sala allahu calayh wasalam. Muxuu u ooyayaa? Nebigeennu oohinta salaadda uu ku ooyi jiray dhinacyo badan bay oohintaasu ka imaan jirtay. Mararka qaarkood wuxuu u ooyayaa naxariisu ummaddiisa u naxariisanayo iyo cabsi ayaga uu u baqayo, cadaabka Ilaahay uga baqayo. Mar wuxuu u ooyayaa jacayl uu Ilaahay u qabo. Mar wuxuu u ooyayaa cadamada Ilaahay iyo haybaysiga Ilaahay uu ka haybaysanayo. Mar wuxuu u ooyi jiray Qur'aankaa saamaynayey sala allahu calayhi wasalama. Mar wuxuu u ooyi jiray cabsi uu Ilaahay ka baqayo ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa. Siyaalo badan buu nebigu marka oohintiisa keeni jirtay. Oohinta nebigu markuu ooyayo, saxaabadu way ka warrameenoo xabadkiisa iyo saablaydiisa waxaa ka yeeli jiray asiizun ka asiisilmirjal, hinraag iyo Gurxan, sida hinraagga dheriga karsamayoo kaleeto ah. Hadduu qofku ooyo, oohintiina ay keento inuu afka ka ooyo, waa uu yidhaahdo, xuruuftiisiina xuruuf markaa laba iyo ka badan oo la fahmi kara ay ka soo baxdo, salaaddiisu waa buraysa. Culammada qaar waxay yidhahdeen wuxuu u ooyayaan fiirinaynaayo adduunyo murug ay ku hayso asagoo salaadda ku dhex jira. Hadduu inta soo xasuustay af labadii yeero, war murug adduunye iyo salaada isma galaane, salaaddii waa kaa burtaa la odhanaya. Laakiin cabsi Ilaahay hadduu la ooyayo, waa wax salaadda calaaqa la lahoo salaaddiisii ka buri mayso. Qaarna waxay leeyihin ama murug ha u ooyo ama aakhara darteed ha u ooyo iyo cabsi iyo janno uu xasuusta iyo khayr kale. Oohinta mar hadduu qof oohintiisii xarakaad iyo waxyeelanaysa ay tahay oo wax feerihii inta soo dhaafayo afka uu ku ooyayo, waaqda maanta dhan uu ku hayo, salaaddiisii halis bay ku jirtaa. Marka qofku inuu ooyo, salaadda ku dhex ooyo oo ku khushuuco, waa qayb iimaanka ka mid ah. Laakiin haddana waxaa la rabaa salaadda laftirkeedii in la ilaaliyo. Kaana wuxuu ahaa idaa kabbara, idaa goortii kabbara uu u takbiirsado lisalaati salaadda, allaahu akbar markuu yidhaahdo oo uu salaadda galo, qaala mid yidhaahda: allaahuma Allahayow, naqinii, Ilaahyow iga nadiifi, min khadaayaaya, gafafkayga iyo dunuubtayda Ilaahuw iga nadiifi, kamaa sida yunaqaa loo nadiifiyo athawbu marada al abyadu ee cad min addanasi, wasakhda sida looga nadiifiyo. Allaahuma Allahayow, iqsilnii iiga mayr min khadaayaaya, gafafkayga iyo dunuubtayda xaggooda, bithalji baraf iyo walmaa'i biyo iyo walbaradi qabow iyo yaxni. Xadiidkani laba qodob buu sheegayoo ka mida ducooyinkii nebigeenna sala allahu calayhi wasalama. Allaahuma naqinii min khadaayaaya kamaa yunaqa athawbu alabyadu min addanas. Ilaahow marada cad wasakhda sida looga mayro, ilaahu anigana dembiga iga mayr. Dhowr qodobba waynu ka faa'iidaysan halkaa. Kow, waxaa ka mid ah waxyaalahaynu ka faa'iidaysanayno, maxaa marada cad nebigu u sheega oo tan guduudan iyo tan maariinkaa iyo tan madow midna uusan u odhan ilaahu kuwaa wasakhda sida looga mayra aniga iga mayr?
Waxay culimmadu leeyihiin maradu markay caddahay laba waxyaalood ay maryaha kale kaga duwan tahay baa jira. Xagga wasakhda maradaa soo gaartay isla markiiba way ka dhex muuqan, laakiin maryahaan caddayna wasakhda way ceshanayaan. Waa qodob. Haddii la yidhaahda maradii caddayd ha la dhaqo iyo tii kale ha la dhaqo, inay nadiif noqotay oo aan wax wasakhi ku harin iyo inay wax weli ku laaban yihiin waxaa lagu kala ogaan ogyahay midda cad baa kuwa kale kaga fiican. Sidaa awgeed sida maradan cad Ilaahayow marka la dhaqayo ay nadiifta u tahay, Ilaahayow anigana la dhaqo nadiif u noqonayso, anigana Ilaahow dembigayga nadiif iga dhig, Ilaahow dembiga iga wada mayr. Markaasuu haddana nebigu wuxuu tilmaamayaa, Ilaahu dembiga waxaad iga mayrtaa biyo iyo baraf iyo qabow. Waa saddex shay oo saddexdaba la yaqaana inay wax nadiifiyaan, mid walba iskiisuu wax u nadiifiyaa. Saddexdoodiiba shayga haddii la isugu daro shaygaa wasakhi ku hari mayso. Ilaahuw anigana sidaasoo kaleete dembiga iga mayr. Macnaheedu waa maxay? Ilaahu dembiga iga mayr. Marada cadi hadday wasakhi soo gaarto way ka foolxumaanaysaa maryaha kale. Sidaasoo kaleete qalbigaagu hadduu wasakhoobo oo dunuubtu intay saamaysa qalbigii uu madoobaado oo kharrimoo wasakhoobo, wax foolxun baad noqonaysa. Xataa bidhaan ahaan haddaad u qurux badan tahay, cibaada ahaan baad u foolxumaan, dhaqan ahaan baad u foolxumaan, farxaddaa kaa tegin, walwal iyo walbahaar meelay ka yimaadeen aadan garanayn, cidhiiri iyo xanaaq baad dareemaysaa, waad isweydiinaysaa waryaan yaa iga xanaajiyey, cirkaasaad maraysaa, buufis baa kugu dhacahaya, dhibka macaasidaa wadata. Ilaahu dembigayga iga dhaq marka inaad tidhaahdid waa muhim hawsha ayada ah. Nebigeenna suuban sala allahu calayh wasalam Ilaahay baa dembigiisa hore iyo kiisa dambaba dhaafayba. Marka dembigayga Ilaahu dhaaf oo sida marada cad loo dhaqa iga dhaq, oo baraf iga dhaq, oo biyo iga dhaq, oo yaxni iga dhaq. Waa maxay dembiga laga dhaqayo? Laba waxyaaloodba halkaa waa ku jirtaa. Haddii Ilaahay dembigiisa dhaafay kii hore iyo kii dambaba, waa aadame nebigeennu sala allahu calayh wasalam, waa addoon Ilaahay, addoonnimadii Ilaahay buu caddaysanaya, waa addoon Ilaahay caabudayay. Innagana wuu ina barayaa maadaamuu gafkeennu badan yahay oo khaladkeennu badan yahay, inaad mar walba tidhaahdid Ilaahu dembiga iga dhaaf, Ilaahu iga dhaq, Ilaahu iga mayr, inaad tidhahdood Ilaahay weydiisatay hawsha ayada ah. Ayib, kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda fii rukuucihi, rukuucdiisa dhexdeeda, subuuxun quduusun rabbulmalaa'ikati waaruux. Innaga waxaa laga yaabaa sujuudda iyo rukuucda iyo subxaana rabbiya alaclaa iyo subxaana rabbiya alcadiim mooyaane wax kaleba baabka inaysan inoogu jirinba. Ducooyin tiro badan oo aan kuwa ahayn ayuu nebigu ku akhrin jiray rukuucda iyo sujuudda, kuwanna waa ku akhrin jiray. Ducooyinkii nebiga inaad baratid oo uu salaadda ku akhrin jiray waa muhim, oo maalinba mid ku ducaysatid. Kaana wuxuu aha yaquulu mid yidhahdaa fii rukuucihi subuuxun, huwa alle subuuxun mid dahiran weeyaan, subuuxun mid hufan weeyaan, xumaan iyo nuqsaan iyo ceeb iyo dhaliil iyo wax aadamuhu iin agtooda kaaba Ilahay waa ka hufan yahay, wax ceeba male, alla waa ceebka saliim. Quduusun alla dahiran weeyaan, xumaan oo dhan waa ka dahiran yahay. Rabbulmalaa'ikati, malaa'igta rabbigood weeye, iyo waruuxi, malku Jibriil rabbigii. Oo haddii la soo sheegay rabbulmalaa'ikati, malaa'igta rabbigood weeye, malku Jibriil muuna ka mid ahayn malaa'igta? Maya, waa ka mid yahay. Maxaa gooni loogu sheegay? Waa sayidulmalaa'ika oo malaa'igta asagaa ugu fadli badan. Midda kale waa malagga aan isleeyahay malaa'igta waa ugu weyn yahayo. Nebigeennaa yidhi hal mar baan waxaa laba jeer baan waxaan ku arkay sidii Alla u abuuray isagoo ah 600 oo garab buu leeyahay, 600 oo garab. Hal garab oo ka mida lixdii buu saa u taagay buu marka jihadii iyo dhinacii wuu garabkiisu iga xigayo, cirkiiyo dhulkiiba waa iga qariyey weynan intuu ka qababi. Marka waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay isweydiiyaan hadda marka la leeyahay calayhaa 19, jannadii naarta waxaa ka shaqaysa 19 malag, in la is yidhaahdo 19 malag tan iyo maalinkii adduun la abuuray wixii dad soo maray oo ahlu naar ah oo jin leh oo insi leh, 19 malag sidee bay ku dhici kartaa inay dadkaas cadaabkooda loo xil saaro? Malaa'igtu Soomaalidan iyo Afrikaanka yaryarkaa u qaadanay. Waa kuu sheega hal garab oo garbihiisa ka mid ah dhinacyadoo dhan ka celiyey. Hal malag oo malaa'igta Ilaahay ka mid ah nebigu wuxuu ka warrama dhegtiisa carjawda dafiidda iyo garabka 100 sano in loo socdo ayay isu jiraa.
Hadda waa 100 sano oo aadan harsanayn oo hoyanayn oo intaa soconaysa, dhagtiisa iyo halkaa garabka fiiqiisaha waxaa isu jiraan 100 sano in loo socdo. Makhluuq marka intay laala eg yihiin mararka qaarkood suurada aadamahaba ka baxsan weeyaanba. Ayib, marka rabbulmalaa'ikati waruux sidaasaa laga wadaayo, malaa'igtana wuu ku jiraa, goonidana waxa loogu sheegay waa fadli iyo dheeraad uu dheer yahay weeye. Wa kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda fii sujuudihi, sujuuddiisa dhexdeeda: Allaahumma Allahayow, laka adiga dartaa, laka adiga oo keliya dartaa ayaan sajadtu u sujuuday, wa bika adiga keligaa ayaan aamantu ku rumeeyey, walaka adiga oo keli ah ayaan aslamtu kuu hoggaansamay, wa anta adiguna Rabbii, Rabbigay baa tahay. Sajada waxaa sujuuday wejhii, wejigayga, liladii allihii xaggii ayuu u sujuuday, khalaqahu abuuray, oo wasawarahu suureeyey, oo washaqa u jeexay samcahu maqalkiisa iyo wa basarahu araggiisa. Tabaaraka waxaa khayrkiisu batay Allaahu Alle axsanulkhaaliqiin. Tabaaraka allaahu, Alle ayaa khayrkiisu batay, allihii axsanulkhaaliqiin, inta wax abuurta midka ugu wanaagsan ah. Wuxuu ii qorayaa tabaarakallaaha. Marka waxaan isleeyahaa tabaaraka allaahu baa sax ah oo in la goda ah oo faacil laga dhigo. Tabaaraka waxaa khayrkiisu batay allaahu Alle, allihii axsanulkhaaliqiin. Allaahuma laka sajadtu. Haddaad ducadan akhrisanaysa oo aad sujuudsan tahay oo aad leedahay Ilaahu adaan kuu sujuuda, laakiin aadan Ilaahay u sujuudsanayna istusus ay kaa tahay, beenaalaad tahay. Weliba been sheege, Ilaahay baad been u sheegaysa, Ilaahayna waa ku ogyi. Waa duco kaa khasaartay. Marka waxaa la rabaa markaad leedahay Ilaahu cabsidaada igu jirta inay wixii kaa run tahay, inaad been sheegtay oo adoo salaad ku jira been sheegtay, oo adoo sujuudsan been sheegtay, oo adoo masaajid ku jira been sheegtay, ood haddana Ilaahay been u sheegtay. Ilaahu adaan kuu sujuudsana, adaan kaa baqahaya, adaan kaa cabsanaya, Ilaahayna uu ku ogyahay hawsha inaan waxba ka jirin, ayaan darro kaaga badan kaaga xuni ma jirto. Wa bika aamantu, Ilaahu adaan ku rumeeyey, jiritaankaagaan rumaysanahay. Waxaan rumaysanahay inaad tahay Rabbiga khaaliqahe asagu koonka abuuray. Waxaan rumaysanahay inaad tahay Allaha keligii mutaystay in la caabudo, uusan jirin ilaah kaloo xaq lagu caabudo. Waxaan aaminsanahay wixii tilmaamahee aad leedahay inay yihiin tilmaamo wanaagsan. Waxaan aaminsanahay inaad leedahay magacyo wanaag badan oo quruxsan oo sharaf leh. Ilaahow adaan ku rumaysana. Walaka adigaan aslamtu kuu hoggaansamay. Istislaamka waxaa la yidhaahdaa qofka markii inta cidu u awood sheegato, waad aragteen gacmaha la taaga soomada arag, askar iyo hadday wax dagaalamaan oo qolyo laga adkaado gacmihii taaga soomida arag, Ilaah waa isdhiibay wey, adaan isu kaa dhiiba, qalbigayga iyo qaalibkayga iyo awooddayda iyo maqaarkayga, Ilaahu kulli adaan kuu dhiiba. Ka warran haddaad saa akhrinaysa beentaana ay tahay oo aad Ilaahay waxaad u dhiibtay aysan jirine, qalbigaagu meel kala jiro oo qof Ilaahay diintiisa isu dhiibay aadan ahayn. Ilaahay wuu kala yaqaanaa kuwa beenta sheegaya kuwa kaleeto. Sidaa awgeed baa qiyaamada waxaa imaan doona dad Ilaahay inta hor yimaada Ilaahay uu leeyahay: "Cilmigii aan ku baray maxaad ku samaysay?" Markaasuu leey: "Ilaahayo waa bartay oo waa ku dhaqmay oo dadkaan baray adiga dartaa." Markaasuu Ilahay leeyahay: "Beenlow baata, aniga dartay waxaas umaadan baran uganama aad dhaqmin." Malaa'igtiioo meesha joogtana waxay leedahay: "Sidaa Ilaahay sheegay weeye, beenlow baata." Salaadda haddaad ku jirtidna inay Ilaahay darti kaa tahay iyo dan kale inaad ka leedahay iyo inay run kaa tahay, inay been kaa tahay, Ilaahay waa ogyi. Maxaa inaala gudboon? Qalbigan aan ilaashanno. Waxa carabka aan ka leenahay iyo waxa qalbiga ku jiraaye bal inay isla socdaan aynu isku dayno. Sajada wuu sujuuday wejhii, wejigaygu. Yuu u sujuuday? Liladii allihii khalaqahu abuuray. Wejigaaga yaa abuuray? Allah. Yaa sameeyey? Allah. Wejiga markaa wejigan waxaan u sujuudsiiyey allihii abuuray oo wasawarahu deedna suureeyey oo bidhaan iyo muuqaal u sameeyey. Waa ku abuuray, muuqaal buu u sameeyey. Xaggee buu wejiga kaaga dhiga? Halkaanuu kaaga dhiga. Haddii wejiga inta la qaado lowyaha wejiga lagaaga dhigi lahaa, sidee u socon lahay? Sideese waxa kaa horreeya u arkeeda xagguu wejiga kaaga yaallaya indhihii meel ku habboon oo munaasab ku ah buu Ilaahay wejigaagii dhiga. Markaasuu indho u sameeyey. Indhihii xataa meel ku habboon buu ka dhigayoo Haddii inta saa laguu sii jeediya indhaha gadaal lagaa dhigi lahaa, ama hoos inta dhuunta indhaha lagaaga dhigo hoos ay fiirin lahay, geedahaad madaxa caasha la geli lahay. Marka khalaqahu wa sawarahu oo suureeyey, wa shaqa u jeexay samcahu maqalkiisa iyo wa basarahu araggiisa. Dhaguhu waxay ku yaallaan wejiga, indhuhuna wejigay ku yaallaan. Wa shaqa samcahu wa basarahu, wejiga maqalkiisa iyo araggiisaba allihii u jeexay, allahaasaan u sujuudsana. Markaasaa indhaha kugu yaalla, indhihii waxaa ku dhex jira maadda aad wax ku aragtid, dhagaa kugu yaalla, maaddadii maqalkuna waa ku dhex jirtaa. Yaa kuu sameeyey? Allah baa kuu sameeyey. Imisaa dhagool magaalada joogta, imisaa indhool joogta oo masaajidkaa in la keena maahan aan waxba arkayn oo maalin iyo habeen ay isugu mid tahay. Nin waxaan arka masaajidda ka istaago keenaan xataa marmar yimaada, walaalkiin indhala baana waa la imtixaamay, har iyo habeen waa isugu kay mid buu leeyahay. Innagana xataa korontadu hadday tagto iftiin ahaan baan dareemaynaa indheheenna. Macnaheedu maaha inaan Ilaahay uga dhownahay, inuu Ilaahay inooga dhow yahaa dhici karto oo la imtixaamay oo ahlu janno yahay. Marka ha ku tiiganin, ha ku diganin, ha ku xadgudbin. Ayib, tabaaraka allaahu axsanu alkhaaliqiin. Ilaahay baa khayrkiisu batay, asaga unbaa loo isticmaalaa ereygaa tabaaraka ah, cid kaloo iskale ma leh. Ilaahay baa khayrkiisu batay, axsanu alkhaaliqiin, inta wax amaamuda ee wax samaysa ee wax abuurta ee wax isku dayda inay sameeyaan, Allah ayaa u khayr badan oo u wanaagsan oo u hagaagsan. Kaana wuxuu ahaa idaa goortii qaama uu u istaaga lisalaati salaadda, markuu nebigu salaad u istaago, wadaca wuxuu dhigi jiray naclayhi labadiisa kabood can yasaarihi bidixdiisa. Kabaha nebigeennu sala allahu calayhi wasalama markuu tukanayo mar waa ku tukan jiray, isagoo kabaqaba ayuu tukan jiray. Soomaaligu Ilaahay amarkiisa kabaha lagu tukada sas bay ka qabaan. Sidaa awgeed qofku hadduu kaba ku tukado ama istaag ku kaajo ama istaag asagoo wax ku cunayo ku cabbay ay arkaan iyo wax waxay ka aaminsan yihiin aan fiicnayn. Istaag in lagu kaaji karo soomaynaan soo marin, way bannaanta. Kabaha in lagu tukado, kabaha markaad magaaladaa ka soo gaddo, dukaankaas aad kaba ka gadatid iyo qamiis markaad ka soo gadid, waxaad soo gadatay kaba daahir oo aan najaas ahayn iyo qamiis daahir oo aan najaas ahayn. Qamiiskii intay isku cabirtid baa laga yaabaa adoon dhaqin masaajka inaad ku tukatid. Kabihii haddaad soo qaaddo aadan najaas ku ogeyn waad ku tukan kartaa. Hadday laakiin najaas leeyihiin kuma tukan kartid, sida maradaba najaastaba aadan ugu tukan karin. Hadday wasakh iyo dhiiqa leeyihiin masaajkii lama soo geli kartid oo kabihii dee masaajka kulama istaagi kartid. Dee nadaafaddii waa masaajka waa kana roog buu leeyahay oo dhib baad u geysanaysa. Maxaa bannaan marka? Kabihii markaad soo qaadato oo iska bixisid, dhanka bidixdaa ha dhigan karta, lugaha dhexdoodana waad dhigan karta. Dhanka bidixdaa markaad dhiganaysid kabihii intaad iska bixisay, waxaa shardi ah bidixdaada inaan qof joogin. Hadduu bidixdaada qof joogo oo qofkii bidixdaada joogay uu kabihii ku dhib mudanayo, haddee inaad dadkii dhibtid lama rabo, dhexdaadaad dhiganaysa. Haddaan laakiin bidixdaada qof joogin, bidixdana waa dhigan kartaa, dhexdana waa dhigan kartaa. Waxaadna samayn kartaa hadday daahir yihiin inaad ku tukatid, oo waa bannaan tahay iyo waa sunna culummadu isugu khilaafsan yihiin. Kaana wuxuu ahaa nebiga suuban sala allahu calayhi wasalama idaa qaama markuu u istaaga lisalaati salaadda, wadaca wuu dhigi jiray naclayhi labadiisa kabood can yasaarihi bidixdiisa ayuu dhigi jiray. Midigta muxuu u dhigan waaye? Midigtu way ka fadli badan tahay bidixda. Kabihiina waxaa laga yaabaa inay dadkii qaar dhibsanayaan ama xoogaa ay wax jiraan. Marka dhanka bidixda had mar walba marinaysaa. Wixii min baabil ikraam ah dhanka midigta hala marin, wixii aan min baabil ikraam ahayna dhanka bidixda hala marinaya. Kaana wuxuu ahaa yusallii mid ku tukada fi thawbi maro alwaaxidi ee waxba ka booda. Kaana wuxuu ahaa yusallii mid ku tukada fi thawbi maro alwaaxidi ee keli ah. Hal maruu ku tukan, waa ku tukan karta. Hal khamiisa intaad isku ridid waad ku tukan kartaa. Go' weyn oo kuu qaybsama intaad isku huwato isku duuduubtid waad ku tukan kartaa, wax mushkilaa male. Keliya inay cawradaadu kuwa asturan tahay umbaa muhiim. Markaad tukanaysay satrul cawra unbaa waajib ah.
Ama hal mara ku astur, ama ka badan ku astur, ama saddex iyo afar kastuumo iyo surweel iyo qamiis iyo funaanad iyo jaakad iyo go' shaal ah, intaba haddaad isku dartid, waxaan kaleeto waa waxa aad xaraga iyo dhaxandhaxan iyo qabow ku xiratee. Waxa salaadda kugu filano waa wixii cawrada astura, wixii cawrada astura weeye. Weliba waxaa qurux badan markaad tukanaysid sida dadkaba markaad u soo baxaysid oo masaajidka iyo guriga iyo dadka iyo soo aadayso, dadweynaha soo dhexaadaysa, shanlayso, muraayadda iyo mandaradda tago, habda isfiiriyo, maantao dhan haddana ku celiyo, mar labaad isa soo dhaqo, isa soo naashnaasho, suuqaad u socota iscarfiyo. Markaad masaajidka Ilaahay soo aadaysid oo aad salaad iyo cibaado soo aadaysid ama gurigaagaba aad joogto iskaa u tukanaysid, Ilaahay isu qurxi. Cid la isu qurxiyo asagaa u munaasabsan. Wax allaala waxaad quruxaysatidna asagaa ku siiyey. Macaws jeexjeexan iyo shaati holhoolan markaad rabtid inaad ku tukatid, keligaa tukanaysid, dadka markaad aadaysidna ad leedahay dharkaan dhar wasakha weeye, xagga iga dhiga. Horta hal ogow, Ilaahay deeqsinimadiisa iyo gobonnimadiisa waxaa ka mid ah kuwaa hoolhoolan oo rafaadsan haddaad ku tukatay xataa uu ka aqbali salaaddu shuruudeeda hadday hoobsatay, ee ku odhan u maayo maadaamoo dhar liita aad igula tukatay, igu soo tukatay, ma kaa yeelaya anugu. Laakiin adiga ka ahaan Ilaahayga muncimkahe kuu niceeyey wuxuu kaa mudan yahaa markaad hor taagan tahay qaab hagaagsan ee quruxsan inaad Ilaahay la hor istaagto oo maro wanaagsan oo quruxsan aad ku tukatay. Xataa gurigaaga joog, maryaha xaragada iyo aad ugu tala gashay kuwaas Ilaahayna la hor istaag subxaana wa tacaala. Wallahu aclam, sala allah wbaarak calaa nabiyina Moxamed.